Kulankii toddobaadlaha ahaa ee shaqaalaha iyo maamulka TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland oo toddobaadkiiba mar ay yeeshaan ayaa maanta waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey lix qof oo ka mid ah shaqaalihii ugu firfircoonaa labadii bil ee lasoo dhaafay. Maamulka TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu hambalyeeyey shaqaalaha TV-ga iyo shaqooyinka culus ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan, iyagoona ku baraarujiyey inay sii laba jibaaraan howsha ay bulshada u hayaan. Xasan Nuur Maxamed, madaxa wararka TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ugu hambalyeeyey shaqaalaha guud ee TV-ga, isagoona sheegay inay jiraan shaqaalaha Jubbaland TV ee gobolada dalka inay dadaal wanaagsan sameeyeen, xafiiska agaasimahana uu la socdo, wixii abaalmarino ahna ay heli doonaan.
Keliya ma aha waxa shaqada qabtay intaana xarunta dhexe joogo. Waxaa jira shaqaale Jubbaland TV u shaqeeya oo guud ahaan gobolada dalka ka shaqeeya oo runtii soo sameeya ama qabta shaqooyin la mid ah kuwa aan qaban, qaarkood laga yaabo hataa shaqooyin naga wanaagsan in ay qabtaan. Lixdan qof ee hadda la abaalmariyey waa lix qof oo loo arkay in shaqooyinkii loo igmaday ama ay u xilsaarnaayeen inta ka soo baxeen, qaarkoodna shaqooyin dheeri ay qabteen, qaarna shaqooyinkii loo igmaday ay si wanaagsan uga soo baxeen. Abaalmarinadana way socon doonaan. Waxaa sidoo kale jiro qof walba oo Jubbaland TV u shaqeeya, ha joogo degmo ka baxsan Kismaayo, faylkiisa ama warbixintiisa waxaan u gudbinaa xafiiska agaasimka. Qof walba oo shaqaalaha ka mid a marka ha ogaado wanaag iyo abaalmarin haddii aad mutaysatay, insha Allah waad heli doontaa.
Madaxa barnaamijyada TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Cabdulaahi Jaamac Axmed Dheere, ayaa dhankiisa u hambalyeeyey shaqaalaha TV-ga iyo shaqada ay qabteen.
Hambali ayaan leeyahay marka ugu horeysa ee guud ahaan shaqaalaha TV-ga dowladda Jubbaland meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa lixdan qof ee loo soo xushay inay noqdeen lixdii qof ee hormuudka u ahaa shaqadii adkeyd ee la qabtay bishii Oktoobar. Maanta maalin weyn ayay u tahay shaqaalaha Jubbaland TV. Waxaa jira oo sida uu Xasan iga horreeyay uu xusay shaqaale badan oo ku sugan gobollada oo shaqooyin aad u badan qabtay iyaga laftooda. Hase ahaatee qiimeyntan waa mid lagu sameeyey xarunta dhexe. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku mahadsan in dadkan walaalaheena oo shaqada badan qabtay dhiirigelin loo sameeyo.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland, Yuusuf Xasan Salaan Cadaani, ayaa hambalyo guud u jeediyey shaqaalaha guud ee TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona ku baraarujiyey shaqada TV-ga inay sii laba jibaaraan.
Runtii saaka abaalmarinta aynu bixinay ee bilaha waa mid bilow u ah waxyaabihii aynu maamul ahaan hiigsanaynay ama ajendayaashii inoo yaalay ay ahayd inaynu ka shaqayno. In abaalmarin la bixiyo ama in shaqaale la abaalmariyo waa mid ka mida tiirarka uu ku taagan yahay institution ama hay-ad kasta ama nidaam kasta oo shaqaynaya. Waxaan qabaa in dhammaanteen aan guulaysanay oo dhammaanteen aynu mudnayn abaalmarino. Waxaan qabaa inaad dhammaantiin ehel u ahaydeen shaqo adag oo la qabtay.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Kismaayo.